Halkan waa laamiga Buulaxube. Waxaa ka socda shaqo loogu talagalay in lagu dhiso laami casri ah oo tayo leh una adkeysan kara roobka iyo daadadka. Dib u dhiska laamiga wuxuu bilowday dhowr isbuuc ka hor, markaas uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Mungaab. Ka hor inta aanan laamigan dayactirka lagu bilaabin, wuxu uu ahaa mid aad u burbursan ee rafaad badan ku qabeen bulshada Soomaaliyeed. Muqdisho waxay heshay madax heer gobol iyo heer qaranba leh oo u dhaga nugul shacabka. Magaaladu waxay hadda maraysaa marxalad dahabi ah oo dib u dhis, horumar iyo nabadgelyaba leh.
Shacabkeenu rabay hogaamiye dhiiraniyo aqoon-yahan garasho dheer. Dhuroobe markaad heshaa magarqaba kaa dhintaa. Dhaaxoo shacabkeenu rabay hogaamiye dhiiraniyo aqoon-yahan garasho dheer.